Habaaraa ku dhacay.
Marka kood waxa uma taraaya qofkii dii dhagar wato si uu ku mishinkiis ku fuliyo imaanaya, ma weynayo dhagar, ma weynayo si uu kugu dhakro, ma weynayo, ma fahamtay?
Wuxuu dilo ma waayayo haa.
Ah.
Maalin dhaweyto Faransiiska
Ilaahay nuuma salido, ma fahamtay?
Dhowr iyo toban iskuulba waxaa laga helay dhexdooda waxyaalaha qarxa.
Ah.
Faransiiska.
Faransiiska.
Haa, dhowr iyo toban iskuul baa hal maalin laga helay waxyaalaha qarxa gudihiisa. Halkii Bal ka war.
Ka waran. Ka waran.
Bal yaa soo geliyey?
Ah, wallahi waa dhib waa.
Fiiri, boqorkiyaa soo baxay, ilaaha boqor ah oo wadanka oo cumrigiisa waayeel ee ah imaade. Ajaanibkii oo dadka ka dhamaadeene waa kaas, wax taagan oo meeshaas imaada ma lahan.
Dee boqorka shaqadiisa waaye. Boqorka shaqadiisa waaye inuu dadkan dalkiisa jooga ee martida ku haya la laayay, la dulmiyey, noocii doonaa lagu qofkii doonaa laayay inuu yimaado de waxa waaye tacsiyeeyo.
Nin meeshan wuxuu ku dhahaa hablaha naga tuur, isiga soo saar. Marka waa degane, mac salaama. Waa mahadsanta Abusaa noo soo qabatay.
Aad baa umahadsantaa walaashiis.
Ayo walaa, waa mahadsantahay, soo qabo inamada iyo dadka.
Yaa ninka habraha sheegaya bisika beesha habar habar ma jirtaa foodada dhaafa.
Meesha ma da'baa mana meel macimraa la isku weydiinay.
Meesha ma wax maa la qaybinaya maxaa?
Wallaahi waa kaas Soomaalida caqligeeda waa nooca.
Waa iska dhibaato badan yihiin. Tacsiyaa ka hadlaynaa, wax kalaa laga soo hadlayaa. Allah u naxariisto. Booskay soo dhawaa.
Niyo waa ku salaam saaxiib, ii waran.
Ka qaadala macasetak.
Niyo gabadhii dhehaysa ma baxdaan, ininka ma baxdaan. Aniga hadda fiiri meesha aan joogo South Africa waa koole, waa maqlay sheekadan waa maqlay, Laakiin waxaa maqlay Soomaalida halkaas joogto waddankaas maba shaqaystaan allahi, TikTok ay ku jiraan, sariiray jijiifaan, TikTok ay micnaa ka fiiriyaan.
War salaamad.
Haye, ma baxdaan mudaharaadka? Mid kasta wuxuu leeyahay ma baxdaan, ayaga sariiray jiifaan ma
Waa baxdaana leeyahay. Waa hiyo niyaddaa ka wada hadlaynaa muhan.
Ugaas, su'aal baan ku weydiin karaa, Ugaas?
Sariir bay jiifaan moogta, waxay leeyihiin ma baxdaan, qabow baa jiro. Ah, hadda aniga Afrikaan joognaa soo ma?
Ah.
Anaga haddii hadda waa oo loo baahdo, haddii wax saas dhaco waa baxnaa, macnaa waa tagnaa ilaa Pretoria, ilaa Johannesburg, ilaa iyo Durban waa tagnaa.
War imisa ku dhimatay? Imisa ku dhimatay?
Tirada waa tirada koo iyo toban qofooda ku dhimatay.
Marka waxaan dhihi lahaa aniga hadda fiiri dadkan Dadka waddamadan ku nool aad joogtaan shaqaysta, waxaa lagu nacay ma shaqaysanaysiin.
Maya, imisa Soomaaliya ku dhimatay?
Dadkii aa dhibaato ku tihiin.
Meeqa Soomaaliya ku dhimatay?
Dadka dhibaato ku tihiin, ma shaqaysanaysiin, guryaha dhex fadhiisiin.
Maali waa saddex. Saddex tirada aan maqlay, saddexa ku dhimatay.
Yaa Ma shaqaysanayaan walaalo, yaa ma shaqeeya wallahi bila dad halkan imaadaan arkay oo dhahay xagga wax shaqeeya male.
Saddexda saddexda imisa gabdha, imisa wiila?
War shaqeeya, ilaah ka baqaya.
Waa sidaa maqlay hal wiil iyo laba gabdhood, laba maamo iyo adigoo dad waaweyn ay wada ahaayeen, laakiin hal nin iyo laba naag ay ahaayeen.
Shaqaysta yaa. Maya, waxaa waay ajaanibtu ajaanibi waa nila nacay soo ma Dadkii waa nila nacay.
Ah, Ilaah u naxariisto. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaah u naxariisto ilaah. Wallaahi niyo horta meeshaan wadankaa maaragtay waa isku dhibaato badan yahay, dadkan iskuma xirna mogtahay. Idinka South Africa waa dad isku xiran oo dee wada ka wada ganacsiyaa tihiin mogtahay.
Maya, waa shaqaysanaa soo maa anaga hadda waddankan waa cashuuraan dhiibnaa, waa shaqaynaa, laakiin idinka waxaa lalahay maba shaqaysiinba. Maxaa shaqeeya la boqolkii boqolkii fiiri Boqolkii waxaa shaqaysaa lahay 10.
Way jiraan, way jiraan, way jiraan dad shaqeeya, way jiraan. Maya, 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 anaa ku dhaha walaa anaa hadda waddanka waa joogaa, waan ku noolahay wax badan, laakiin waa la shaqeeyaa, dad fadhiyada way jiraan.
Eh? Meeqaa shaqaysa, meeqaa shaqaysa adiga hadda ii sheeg, macnaa boqolkii meeqaa shaqayso adigoo ilaah ka baqaya u sheegay.
Tira ahaan boqolkiiba 40 way shaqeysaa Soomaalida, boqolkiiba 40.
Okay, 40% aan shaqaysiin miya? Okay, 60 60 ma shaqeeyaan soo ma?
Waayo waayo fiiri shantii 10kii sano ee u dambeysay Soomaalida way soo kaceysay, way soo
Hadda maxaa shaqa macnaa waddanka maa shaqo lahayn mise ayagaa shaqaysanayn?
Niyo waddankani uu dhib badan yahay, fiiri, shuruudihiisaa badan, ma fahan?
Macnaha maxaa dhib haysto meesha? Waaba meel fiican oo wadamo baabuur soo saaro waaye.
Wixii Wixii baawar wax hore oo soo saaran, laakiin sharcigiisii waxoodii adag. Fiir hadda darawal inaa noqoto ee hadda dukaan baa leedahay, business baa leedahay, qof inuu gaari kuu wado oo meel kuu geeyo, alaab kuu geeyo oo meel kaaga soo daabulo, ama shirkadaadii alaab kale shirkad kale oo u geeyo, Waxay u baahan tahay maxay tahay?
Anaaba geysan karee.
Inta waxaa waaye dee darawalnimadaas keliya ayaaba jaamacad camalaaba lacag kaaga bixayso waa waxaa waaye 6000, 7000 oo doolara kaaga bixayso, waa leesi keliya.
Leysan ma laha miya? Ah, $7,000 leysan waan ku dhiibaa.
Ma fahanti?
Luqadda adag marka luqadda
70,000, 80,000 aa leesi kaaga baxaya, brother. Marka leesiki markuu kaaga baxo, leesiki marka dee adiga midaa ku raaxaysanaysid waaye, dee taxiga ama qofkii ku aamina ama baska ku aamina, haddana sidoo kale usoo oo haddana uu
Ingiriiska maaragtay dadka jooga kulli waxay qaateen leysanay wataan.
Ingiriiska wuu naga sahlan yahay, brother. Ingiriiska wuu naga sahlan yahay.
English waa inoo. Idinka waxaa ku
Waa English ha ahaado ee the systemka ayaa waddankan aad u adag, no.
Maya, laakiin dadka yimaadaan waa arkay oo takhaatiir ah halkan imaadee oo takhaatiir Soomaali ah.
Oo Sweden ka yimaada?
Haa, oo ka shaqeeyaan isbitaaladani.
Marka waa sababta ugu soo tagaan waxaa waaye dee dhaqaalihi canshuurtii ku badan, waxbuu bartay waddankan, wax ku bartay, lacagta qaadanayo kala baraayo la kacayo.
Leysan waa Leysanay leeyihiin, waxay soo barteen 10 sano ay soo baranayeen wax.
Ah, marka waxa waaye waddankan aad buu u adag yahay.
Aniyo hadda aniga waa shaqan ku jiray koole, adigaa hadda kuu soo koray. Marka walaalow, dadka macnaha kuwaani inay shaqaystaan, saaxiib, saas samee.
Waa Warkaa ku dhan, walaalkay, warkaa ku dhan.
shaqaysta.
Ani waa soo noqday, waa degta xanaa nafta igaga qaado.
Hay waa baxay. Hay waa baxayaa, mac salaama.
Haya bo, haya bo.
Maya, ma baxaysid, ma baxaysid. War shit, ina ixantoo dagahaa miyaa makiyeela?
Soo qabtaa.
Allah yaa soo celi, bismillah, walaa xano igu boobsiiye, dhag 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 ya.
Soo qabanaa, soo qabanaa, soo qabanaa kutuftide.
Wallahi soo qabo, makiyeelay, laba kelmadaa dhihi rabe.
Yaa.
Laba kelmadaa dhihi rabe.
Fiican walaal, macaan, soo dhawaa.
Soomaalida Sweden la dinatay u maleeyaan, ma fahantay? Waxay ku leeyihiin, ma shaqaysatiin, ma orodiin, ma yeeshiin, lad ma ahayn, ma fahantay waddankaneeti. Hee.
السلام عليكم ورحمة الله.
Wallahi ilaahay ummaddaa badbaadiya. Waa soo
Fiican tihiin. Maxaa dhacay walaalo? Maxaa ka dhacay Sweden?
Sweden waxaa ka dhacay Shalay
Ardayaa la dilay.
Ha.
iskuulkaas ayaa dad soo weerareen, dad uu ku laayay, dad shacaba oo waxbarashadoodii, duruufo arrimahoodii ku jiro ku mashquulsan. 12 qofoodaa ku dhimatee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wallahi Sweden ma saasay u xumaatay? Bisinkayo Ilaahay ni badbaadiyo.
Aamiin yaa rabbi. Xagee ku nooshahay?
Teeda kalena inanka oo soo koroo dhahayay anaka South Hall waxaan joognaa, muxuu dhahay, South Africa, oo dadka reer Sweden, dadka Yurub jooga ma shaqaystaan, wadamaha way kala yihiin. Sweden waxa waaye wadan luuqad bay leeyihiin gooni ah. Luuqadoodana waxaa waaye qofkii hadduu uu maaragta background uu lahayn, yani English haddaa hore usii baranin, yani dee qof wadanka hadduu imaado oo luuqad aan garanaynin oo luuqada Soomaali kali ay tahay, way ku adag tahay qofka inuu wax barto, mogtahay, waqti bay ku qaadani. Marka waxaa waa inaad la dadaashida luuqadii aa baratid kadib aa maaragta waa aragteen Sweden timajaraha xitaa lacag wey, soo maaha? Yani waxaan ka wadaa certificate waa inaa haysatid timajaraha. Haddaa aa rabtid timajaro inaad baratid, waa inaa marka ugu hore certificate haysatid, kadib aa ka shaqayn kartaa, ma oho?
Shahaadada 190,000 oo lacagtaana waaye, waa lacag $18,000 ah.
Fiiri, ha, Ingiriiska laakiin waxay ka fiican tahay haddaa maanta aa rabtid timajaro inaad noqotid, waxaad furanaysaa meel oo maarata qol yaraa furanaysaa, kuraastii wixii baa soo dhiganaysaa, qalaas, waa shaqada iska bilaabaysa. Marka Ingiriiska iyo South Africa kasta way isku yara dhow yihiin, ma fahante? Yacni shaqada waa sida Africa camal, sidaa doontida u shaqaysan kartaa, self employer noqon kartaa, adiga abaabulin kartaa shaqada adiga aad doontid, sidaa doontidaa samayn kartaa. Laakiin Sverige ama Sweden way ka duwan tahay. Sweden waxaa waaye luuqada co process bay leedahay la marayo. Luuqadda waa inaad baratid, luuqadda markaa baratid kadib waa inaa maaragta aad ku fikirtid waxaa rabtid inaad ku shaqaysid, because ma iska shaqayn kartid adoo utbildning haysanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya, marka dadkii ku degdegin maaragta, yacni dadkii ku jeesjeesin. Dad waxaa jira maaragta ku adag inay luuqadda bartaan.
Aade qof systemka lama socdo.
Exactly, mana aha haddii Yurub la joogo hadduu arko maybe shan qof oo shaqaynayn, maaha dad oo dhan inay shaqaynayaan. Nin kasta wuu shaqaynaya. Aniga kula hadlaya waan soo dadaalay, certificate yaan haystaa, waan shaqeeyaa, qof aan shaqaynin ma laha. Marka shantoo xaba intuu arko Soomaali yuusan dhihin maxay Soomaali u shaqaynin, waa la shaqaystaa. Iska celiya dadka saan ila hadlaya camal ha u aamusina.
Doodaa
Iska celin lahay, laakiin wuu degta, ma fahamtay? Ani shaqada shaqo oo isiga Fiiri.
Wuu jeesjeesaya aad. Aad buu
Shaqo isagoo nin raga oo qaba karnaa qabtaa, ma fahmino? Ininka Sweden joogtiin, ma fahmino? Yohor fiiri, biisharkuuda haystaa.
Waxaa waaye
Waxaan haystaa, Ilaahay kuma samadiyo, versionska ka shaqeeyaa.
Waa dadaashay.
Baabuurka oo baska ah oo yaryaroo rullstolka qaadaa ka shaqeeyaa.
Maasha Allah.
Kuwii kuwiyaa shaqeynaaye. Extra shaqeynaaye, awoowihiis wuxuu sameyn karna lacagaan sameynaaye. Laakiin caddeyn haddoo rabyana intaa usoo saari lahay, ma fahamtid?
Waxaa waaye magaranaysaa, Habar fadhida lagdin la fududaa ma maqashay?
Laakiin wuu cararay.
Waa fadhiyaa.
Wuu cararay, wuu cararay.
Lagdinta la fudud waxaa laga yaabaa asaga naftarkiisa inuu shaqo haynin, waxba haynin oo nolosha maartaa uu meelaha iska wareegayo.
Wallaahi bilaahi, rullstolka markaan xirxiraya inaan life usoo galay rabo kuwan.
Iskala war laa waaye.
Xabiibti, inta shaqeynaysa ma aragtay?
Anagana jiyaad kale.
Mini basaa wadaa ani, mini bas oo versionska wadaa, ma fahamtid?
Walaahi abaa waa dadaashay. Qabatay, aad baa u dadaashay.
Ma iyadoo intaas ka shaqeynaysa ma aragtay?
Sweden.
Iyadoo intaas ka shaqeynayso aa cunsurnimo kuusii dheertaa mugday xijaabkaada iyo problem.
Zaid.
Ma yani wax kasta waa ognahay.
Weliba hadda wayba kasii dartaa umale. Ani waxaan kasoo guuray Sweden 2014, 2014 aan kasoo guuray.
Xisbiyada hadda qabsadana aad wayna cunsuriyeen.
Intee joogtaa?
Maalin kasta qof waa la dilaa, maalin Ilaahay keeno qof waa la dilaa. Hadda bishaan keliya maaragta waxaa la dilay 31 qofood bishaan keliya.
Dadaa waxay kuusoo qorayaan.
Hal mid baan ku nacay, hal midaan ku nacay. Shaqo kasta aa shaqaysid, wallaahi waxaan ku waxaan ahaa undersköterska koodhe.
Ah, Soomaaliya
Waxaan ku waxaa shaqaynaysaa bishii 30,000, 35,000 baan shaqayn jiray berigaas koodhe.
Oo 18,000
Waayo lacagta badi waxaa kaa qaadan skatt-ka, iigaab u shaqaynaysaabe.
Bacdeen cunsurnima kusi dheer, rafaad, yani Ilaahay og waxa ku shaqeyna, ma fahantay? Bini aadam ma ogaan kara, ma fahantay? Ilaahay basa og rafaadka marayno. Ilaahay cunsurnimo kusii dheertaa, caay kusii dheertaa, wax kasta kusii dheer yihiin, fahantay? Oo respect lagu haynin, oo shaqada badankeedna qofta ajaanibkaa qabanaysa, fahantay? Qofta Swedishka ku
Exactly, sidii dameer camal u shaqayn. Waan ogi markaan joogaan oga.
Bacdeen hadda waxaa kasii dheer.